Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed shacabka Puntland, waxaan ogeysiinaynaa anoo ku hadlaya afka maamulka isbitaalka GMC, Gaalkacyo Medical Center Hospital, ama dadku u wada yaqaaneen isbitaalka Dhagacadde, in si official ama waadaxa aan u furnay departmentigii ama qeybtii la odhan jiray histopathology. Waa qeybta waxa weeye cadadka, baarista cadadka kansarka iyo dhacaanada iyo kansarka nooc walbuu yahay oo qeybihiisa kala duwan, hadduu ku dhaco xubnaha hoose ee jirka, hadduu ku dhaco xubnaha kore ee jirka, hadduu yahay burooyinka, hadduu yahay hooyooyinka la ildaran, dhammaan waxaa si official ah ama buuxda isbitaalka loogu furay qaybtaas, taasoo maanta ay tahay bisha 29-ka bisha si guud ahaaneed uu isbitaalka u furay. Haddaba si waxaan u cilaaminaynaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland, si gaar ahaaneed dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka, in ummaddeena la tabaalaysan kiisaska noocaasa ay si qurux badan ugu soo diraan centerka isbitaalka, si aan ugu fududeyno in la baaro, sida ugu dhaqsiyaha badanna looga baaro arrintaas. Kii caafimaad qabana Ilaahay uu caafiyo, kii xanuunsanna markaas la tacaalidiisa aan bilowno. Haddaba waxaan rajeynayaa si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba in bulshada reer Puntland dhakhaatiirtooda iyo bahdooda caafimaadka ay ula shaqeyn doonaan isbitaalka GMC, si dhowna ay uga warhayn doonaan bulshada ay u shaqeynayaan sidii ay u noqon lahaayeen bulsho caafimaad qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.